Markaa duceysanayo cunugaas inaa si aan dib u kulanno oo midowna, because cunuga dhan oo aanin dhalo ku rafaadaa 2 maalin arkay, 2 maalin bis arkay cunugayga. Dadka waxay ugu dhahay, "Maxaa kugu dhaca? Waa gabar yaraatay, ma adkaysataa?" lagu dhahay. Dhaamaya dhabarka xabad iga taalaa ku dhahay, xabad igu dhacday, xabaddaa igu jirta markii leega masaar la'aano ma dhihi kari umulaa ah.
Wuxuu ahaa jacayl 6 bilood ku bilowday, khudbasiro ay dabayaaqadii ka shallaysayna ku dhammaaday.
Waxaa Xamraa soo aaday Muqdisho. Muqdisho markaa soo aaday, gaariga markaa ka degayay waa suuxay aniga. Waa suuxay.
Wuxuu dhaxal siiyey inay ka go'day qoyskeeda oo uu waalidkeed ugu horreeyo. Waxaa raacday sumad ah gabadhii wicilka dhashay oo qof kasta oo xaafadda ka yaqiinay uu ku xamanayo, heer xitaa xaafadaha looga sheekaysto.
Ilaa iyo hadda dabka muuse damin oo dadku ififiirinayaan, waxba iga sheegayaan dadka xaafadda kan haa, oo macnii qofkii wicilka dhala ayaa ahay, micilna maan dhalin yaarkayga.
Barnaamijka Qisadayda wuxuu doorkan soo gudbinayaa, daahana ka qaadayaa qisada gabar nolosha ku keliyowday, hooyo ubadkeedii geeri loogu sheegay, aragna ay 2 maalin uun keliya ay ka haysato. Waxaan sidoo kale barnaamijka Qisadayda idinkugu soo gudbin doonaa dhibaatada ay gabadhani kala kulantay meher ay si qarsoodi ah u gashay, kaas oo ay dadku u yaqaanaan khudbasiro, taasi oo ay ka soo gaartay dhibaato ay xilliganba ka shallaynayso.
Hadda meeshaan hal qofaa jeclaa lahaa inaan kala hadlo oo jeclaa lahaa dee fariinteeda aragto ee aaminto, waa hooyadee. Hooyo waxaa dhihi lahaa, ani haddaa maanta qaladkaas uu ahaan lahaa wax iska iisiya, meel ma soo fadhiisan laheen, mana ka hadli laheen, la'aanu waxaan waa wax jira. Hooyo, wax igu dhaca weeyaan. Hadda koleto cunug aad dhasho qalad galna waa ahe. Maalinta fiidiyoo aragtid waxaa jeclaan lahaa, hooyo, inay aamintid oo qaladkan oo iga dhacay oo si Ilaahay dartiis ah ay ii cafisaan. Intaasaa ka codsan lahaa familkayga.
Warbixintan oo ah mid aad iyo aad u dareen badan, xanuun goonni ahna xambaarsan, qof kasta oo muuqaalkan daawadana dareen goonni ah gelinaysa. Waxaan marka koowaad, daawadayaal, idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sheergaraysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtiyahana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Inaad sheergaraysaan, muuqaalkana like saartaan, waxay sahlaysaa in farriintani meel dheer gaarto, gabdho Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawadana uu digniin u noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkiinni iyo walaalkiin Cabdulaahi Daacad. Ku soo dhowaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka Qisadeyda. Maantana waxaan soo gudbin doonaa qiso kale oo aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena qabsatay gabar Soomaaliyeed oo walaasheenna ah. Tan iyo markii aan bilaabay barnaamijkan, waxaa jiray dhacdooyin isdabajoog ah oo qaarkood midiba midda kale ka xanuun badan tahay. Intooda badanna waxay ahaayeen kuwo markii aan soo gudbiyey dareen badan ay dadka ku beereen. Haddaba maanta waxaan idin hayaa oo aan waraysiga idinkugu soo gudbin doonaa Haajira Bashiir Maxamuud oo halkan igula sugan, sidoo kalena aan soo gudbin doono qisadeeda. Haajira waxay ka sheekayn doontaa qiso la yaab leh oo ku dhacday. Haddaba yaanan idinka hordhicin waxa ku dhacay, qisadeeda halka ay ka bilaabatay iyo sida ay wax u dhaceen, iyada ayaa inooga sheekayn doontaa. Marka koowaad, kusoo dhowow Haajira barnaamijka Qisadeyda. Qisadaadu maxay tahay?
Waa dhawahay, Cabdulaahi. Qisadeedu waa qiso jacayl. Horta magacaygu waa Haajara. Waxaana jeclaa inaan qisadaas soo bandhiga muddo badan, laakiin way ii suurtageli weysay, waqtigeediina muusan noqon. Maadaama dhacda inaan hadda aad tabiyo, marka koowaad waxaas aad ugu faraxsanahay inaa adiga barnaamijkay qayb ka noqotid. Aadaan umahadsan tahay.
Waayahay, marka bal waxaa iiga sheekaysaa sida ay qisadaada ku bilaabatay. Qisadu qiso noocee ahayd?
Qisadeeda waa qiso jacayl. Waxaa jeclaa wiil, xiriir in muddaa naga dhexeeyey, isjeclaan anaa jeclaa. Marka wiilkii saa jacaylkeena mudduu socday, waxaa marka wuxuu safaraa usoo baxay. Safarkii intuu aadin yah jacaylkeena wuxuu socday ilaa 6 bilood camal, 6 bilood yee. Safaraa usoo baxay wiilkii. Wuxuu ugu yiri markii intaan safar kasoo laabanaya 3 bilood bay igu qaadanaysaa, madaxaagiisii dhiib, waa kumeersada bacdeen kalsooni ahaan aan kaaga tago. Haa, qudbisaro. Qudbisaradii horta anigu waa aaminay, la'aanu intaan naftayda aaminsanaa in ka badan baa aaminsanaa. Waa aaminay wiilkii, waa mehersaday. Koleyta hadda laba qofood oo ismeersatay waxbaa dhex maray, soo maa? Haddana qofaa jecelaa kuma soo jirto. Wiilkii wax badan baan dhex maray, waa isguursanay, Cabdulaahiyo.
Qudbisirada wax Kaloo idinla ogaa ma jirin labadiina mise?
Gabar saaxiibanaha ila ogeed. Kale adi qof dumar, ani saaxiib ilaa qofna iga rumaysan mayso, ila ogta haddaa dhasa maha. Wiilka adiga wuu baxay muddo bil markuu maqnaa, ani bishii waxaa dareemay waa waaye waxaa dumarka ee ku ogaadaan inay xaaladahooda sida hore aysan waxba ka bedelnayn, macnaha caadadii kale iska waaye bisha intoo maqnaa. Markay iga iska waayey gabadhii u horta aniga waa farxay inaa uur u qaado because qof jeclo aad baa ugu faraxsanaa. Gabadhii way shabaar bay geysay, saaxiibadana baa u sheegay, waa la soo baaray. Waxaa la dhahaa bali uuraa leedahay. Aniga la dhahayaa waa ku farxay ani uurkii waa wacay, waxaan ku dhahay hambalyo iisoo sheeg. Way dhahay hambalyada waxay tahay. Waxaan ku yiri uuraan leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay warqadda uurka ogolaanshaha sawir ka soo qaad ee iisoo dir inaa positive inaa uur leeyahay. Aniga waa fududaada marka warqaddii positive-ka u diray, taleefonku iga dansaday. Taleefonka markuu muddo iga dansanaayo adiga 3 isbuuc 4 isbuuc camal wuu shidnaa. Haddana waa wacay, maruu ii dhacay waxaan ku dhahay Maxamedow maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay lambarka kaa qaldan. Ku dhahee lambarka wuu qaldami karaa laakiin codkaada igama qaldami karaa. Wuxuu igu dhahay abaayo gor Soomaalida tahay iyo aamin, lambarka kaa qaldan. Waxaa ku dhahay hadda dhici lahayd xataa lambarka iga qaldami lahaa, codkaaga muuse qaldami lahayd, codkaada wuu ila saxan yahay, waana adiga qofkaa raadina. Wuxuu dhahay maya, waa xubso. Waa igu jar taleefonka, waa ku celiyey, waa iga qabtay. Wuxuu dhahay walaale waa qaldantaa ku dhahayaa, dood diyaar uma yahay doodinin. Waxaa ku dhahay waxaa ka xuntaa uurka aan kuu qaaday, waana hadiidaha Ilaahay bixiyo mid ugu qaalisan inuu qofka uur oo kuu qaado. Waxaa ku dhahay aniga aad ugu faraxsanahay, ha khasaarin farxadeeda walaalo. Shalay kalsoonida madaxii kuu siiyey jecel buu ah, ilaa ay haddana waxaa dareemi karaa inuu jecelkeena sii weynaanayo maadaama meesha uur imaaday. Igadaa niyadjabka. Wuxuu igu dhahay anigu qofka uur kuu qaaday maahi, qofka ku guursadana maahi.
Uurkii ma xidhan oo inkir?
Haa, lambarkan aad soo wacayso waxaan u malaynaa lambar oo eeg oo raadinayso inuu jiro. Marka walaale waa xubso, intaa ka badanna ma jecelna kusii dheeraado. Way igu jira taleefonka, waan daayay. Gabadhaa u sheegtay, waxay dhahday wax yar dul qaado, way iska imaanaysaa xaaladda. Hayaa ku dhahay anoo muddo bil aamusan, uurkayga bishii saddexaad aa galay, dhanka familka aaday, Xamaraa jooga. Markaa familkaa u laabtay.
Familka marka intee joogeen?
Familkay Balcad bay joogaan.
Balcad joogaan.
Haa, Balcad kana gobolka dhex soo maaha?
Shabeellaha Dhexe.
Haa, gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad u laabtay. Balcad markaa u laabtay waa ka soo laabtay, muddaa soo joogay, waxaa Xamaraa soo aaday Muqdisho. Muqdisho markaa soo aaday, gaariga markaa ka degayay waa suuxay aniga.
Gaariga
Haa, waa suuxay, istaala lay geeyey. Marka waxaa ka waran loo isbitaal ku dhex jiraa, hooyaday aa ila joogta, goor ay imaadaan.
Marka aad Balcad kasoo tegaysid, maxaa kugu qasbaya inaad Balcad kasoo tagto marka?
Ina micneeto waa xanuunkayga matagayga familka hadaa ku dhex jiro qasbin way ogaanayaan inay wax jiraan. Awoodaa uu sheegana malihi because waddo ma haysto. Marka waa soo salaamin keliya, xaaladadaa soo qiimeynaayo, waa kasoo laabtay.
Adi marka meesha oo maxaa la lahaa dhibaatada kugu gaartay iyo meesha ninka isku baratay Xamar ay ahayd miya?
Waxaa Muqdisho la ahayd meesha sheekada noogu dhamaatay. Marka isbitaalkii waxaa soo indho kala qaaday idoo hooyaday ila joogto. Hooyaday markay ila joogtay waxaa la dhahay hambalyo, gabadha uur bay leedahay, waxaa jira dhibku jirna uurka le waay, wax kale ma jiraan. Hooyo bay xanaaqday. Uurkay ka xanaaqday, meesha gacan igu qaadaanoo xanuunsan, dhakhtarka iga celiyay. Waxay dhahday way halaysan tahay, uurna kuma ogi, nina kuma ogi. Wayna iska baxda hooyo.
Meesha kale?
Way baxday, haa, waa la hadda xala gabadha bukaa waa ka tegin, way iska baxday. Meesha anoo keligay ah waxaa lagu dhahaa ku caawinaynaa, wixii jiro noo sheeg. Waxaa ku dhahay wax jiro oo macnaha ani qalad aa sameeyey waa inaa qofkaa guursada, laakiin ma jiro qalad hoos oo iga dhacay amba xadgudub aa sameeyey, ilaah aa ku xadgudub ma jiraan. Waxaa lay dhahaa markeeto wax walba ku caawinaynaa, ee macnaha noo cadday bis inay waxaan eeyihiin waxa adi hubto.
Yaa ku dhahaya marka?
Dhakhtarka meesha isbitaalka dadka joogaa. Waxaa ku dhahay haddaad awoodo inaa idii cadday familka waa caddeyn lahaa, laanu qofka aniga uurka ii yeelay ma joogo. Okay, waxaan igu caddeeyeen oo hadda aan idin soo bandhigi kara ma hayo. Hadday caawirtiin isbitaalka inaa igu haysin ee macquul tahay daaweysaan, daaweeye. Isbitaalka waxaa lagu dhahay macquul maaha because hadday familka meesha kaga tagan wax kusoo gaara anagaa noola haystaa. Waayaan ku iri isbitaalka ka bixeen oo xanuunsan waa soo baxee. Gabadhaa u imaada saaxiibada een oo ninkaa igu ogeyd. Gabadhi waxay tiri gurigayga iska joog ilaa maalmo inta wax isbedelayaa, xanuunka fiicnaanaysid. Daawooyin farmashiya laga soo qaaday, daawooyinka guriga ku isticmaalay.
Wiilka waa imaaday. Waa imaaday Muqdisho imaaday, haa. Uurkii aa leeyahay. Waa wac markaa anoo ku nasiibso u wacaya. Maalin maalmaha ka mid ah baa naag iga qabata taleefonka. Markaas waxay igu tiri, noola kaa dhacdhac badan weligay ma arkin, iga dhamma waa lagu dhahayaa, lagu inkirayaa, go'aan yeelo ka har wiilkaan camal. Waxaa dhahay haddaa naag oo madax banaan ahaan lahaa oo micnihii meel isgeyn karta, waaba ka dhamaan lahaa. Sababta ugu dhamaan karnaa waxay tahay inay wax aan ugu dhamaan karin meesha uu iiga tagay, aniga iiga dhex tagay. Markaasay ku tiri, iska soo xaaq ilmaha aad isku bahdilaysid ee ninkaa ka dhamoo camal. Intaasaa ku dhihi lahaa. Ma garanayo inuu qabay wax kala dhexeeyey, ma fahansani ayaan ku dhahay. Waa ku damiyey taleefonka. Gabadha aad tashtay waxay u dhahday, ilmahaaga ha iska soo xaaqin, bedel khayr qabaa helaysaa, inaad dhishid isku day. Gabadha ay dhehaysaa inuu Ilaahay irid kuu furo, ciddaada kusoo jilicdaa laga yaabaa. Wiil oo xiriir naga dhexey jira markaa berigaa aad ii jeclaa oo nin iska macquul oo shaqaysta ah waa wacay, dhibaatada heestaa ugu sheegay. Wuxuu ku dhahay, midaa kugu caawin karaa haddaa ii sheegtid uurkan in uu yahay mid kaaga dhacay khalad oo hal gafkaa dhaca uu yahay, anaa kugu guursanaayo, anana kugu danaynaayo, waxaa u baahan taha noloshaada kafaala qaadayo. Ani uurkayga, Cabdulaahi, oo ma ahayn mid aa qofku guursan karo, la'annu waa uur aa ogahay inuu xalaal ii yahay oo meher qofkiisa aa ku ahay. Haa, asaga micnihi wuxuu isleeyahay waa gabar dhallinyaraa soo maa, uurka ama uu cel yahay oo micnihi ku qaado isdhahaya ajaa ka helaysaa. Waxaa ku dhahay marka maaha uurka saas maaha. Wuxuu dhahay hadda saas ahayn maxaa kaloo kuu sameyn karaa? Marka waxaa ku dhahay waxaa ii sameyn kartaa inaa muddo kula noolaado oo aan xanuunkii wixii aa kafaala qaadid aa adiga iska dhigtin aan i qabtid qofkaa uurka u leeyahay. Hayuu dhahay. Markaa wuu i waday, dhakhtar uu igeeyey. Dhakhtarka hadda kaa isku ogeyn mid ay ahaynba oo ani la iga aqooni weeyaan. Wuxuu dhahay xaaskayga way xanuunsan tahay, la daaweeyo. Wiilkii daawo madaxiisa ku qaatay. Xaafaduu igeeyey, gabadha qaraabo yihiin ah, gabadhaas xaafadda ku joogo dhahay. Xaafad joog markuu idhahay ayaan ku yidhi xaafadda anoo imidaa jooga oo iska jooga, waxba iga haleysnayn, laakiin familkayga un batabaayo, waxba iga haleysnayn. Aa wuxuu isoo wacay wiilka hadda uurka ah markaas u lahaa adeerkiis isku sheegay, ani ma aqaan. Adeerkiisa isoo wacay, wuxuu yidhi xaaladda inaa xalilaa u baahanahay, Maxamed baa ii sheegay wixii jiray, inaa arrinta dhameeyaa u baahanahay. Hayaan ku iri goormee la dhameynaya? Wuxuu igu dhahay inaa adi aan is aragnaa rabna aan isku imaano. Hayaan ku iri waa isku tagnay. Markaa isku tagnay arrinta xal isku dayay, iyaarkii aa imaaday. Wuxuu dhahee adeer wax waa sheegay hadda, laakiin hadda isku day inaa arrinta waa xaliya aa dhaho, guriga iga burburaayo, naagteeda ma ogolo saan waay. Waxaa jeclaa lahaa gabadhan inaan si hoos u xalino, ciddadan si hoos ula xiriirno oo inaa qabo inaan uurkaa u yeelay aa aroosa bisa ciddada ka dhaadhacsiiyo, laakiin aysan noqonin qof aan guri ii tagaysa amba qof aani oo lagu ogaan karo, micni aa si waadax u sheegi karo ciddeed ma noqon karto. Intaas way anficaysaa ku dhacani. Hooyaa la wacay, waxay dhahday jilimaa keysatay, macnaha jilima ay keysatay dhahday no qof aa macnaha waxaa tiri ii jil, cidda igu jil ha ila imaanaa lahay ninka daacadda guriga kugu imaado ha kusoo doonto. Waxaa ku dhahay anaa dan la ii aamin qofkaan hadda hadalku ku dhahay biska dhegeysamaya tiri saaxib darbi jif xataa inaa ii taleefanka ii dhiibayso ilaadashiis maxaa ka aqaanay dhahday, ani ma aamini karo. Warkay waxaa dhaa waa isku imaanaynaa, arrinta dib nooga dhig. Waa soo laabtaani guriga usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay taleefonkii wuu iska damiyeba ninkii adeerkaa wacay, saana ku jira xaalada ku jira xaalada ku jira. Adeer iska dhalinyaraa uu ahaa, waa iska daaya. Haddana guriga iska joogay. Tacsiyaa dhacday maalin ciddeeda xaggeeda tacsi ka dhacday. Tacsi markay dhacday saa isku fiicnay, tacsidii tagay, indhashareer xirs. Markaa wejiga ma furi karin, lama laga arkaa tacsidii qasab baa inaa tago, laanu qof aniga yaraanteeda meel fadhiisan jiray ahaa jiray, cuntaysan jiray ahayd maamada dhimatay, Allah naxariisto. Tacsida markaa tagay waa laygu fahmay, qof familkaada la iska maqli kartid, wax doonta dhashar xirt. Waa lay fahmay, waa lay qabtay, waa lay xiray. Markii lay xaray waxaa la soo daaya. Haddana waxaa lay macquul maa qofkan xaamil waaye, masii xirnaa kartaa in la daayaa. Waa la soo daaya. Waxaa la waayahay midaa ku dayn karnaa inaysan anaga nagu soo noqon karin, waa saxiixaynaa, waxba aansan u ahayn ay naga dhammaanaysaa. Meel aan joogno tacsi islaan diriska hadda dhimatay imaadaa ku xiran soo maa, hadda aabad inta xataa ma imaan karto, hadday imaada nafsadeeda khalaas. Anaga ayada mar dilay, laakiin hadda waxaa dhaafoon oo nooga nabadgelisa xataa cunuga caloosh ku sido waxba naga haleen, laakiin aa naga tagto bisaa nabadgeliso. Waxaa waayaha dhahay waa qaadanaa ku dhahay, maadaama familkayga nabadgeli karin wejigaan iga qarnaya. Aa ka soo tagay Xamarkii iskaaga soo laabtay. Xamarka markaa iskaaga soo laabtay, anusa keligay uu ahaa dhacdo Markii dambeeto maxaa la isku xanuunkii foosh waxa suga ay qabanayso soo ma xanuunkii waa i qabta fooshii. Meesha ku xanuunsanaa waa dareemay nin rag ah keligii haddana waxba iima qaban karo. Waa soo baxay, waa guriga hooyaa imaaday, waa soo dhuntay, hooyaa u imaaday. Waxaan dhahay hooyo inaa kula joogo cidnaha u sheegin, waxaa rabaa bis inaa xanuunkayga waa ku barya ilaa ka dhalaa bis isiis, haddaa dhal waa kaa tagayaa. Hadda saas u dhala xataa hore waa ka noqonaya, ballan waa idhal bisaan ku iri in adagtada ku dhalaa ku qanacsan. Ma ku dhalaysid iyo hadda gata kale abaa wacaaya hooyo xir naxariis ay samaysay hore iga maysan gacan wax iima samaysan iga tag. Waxaan dhahay hooyo bis agtaada ku dhalaya, haddaa dhalo horaa ka laabanaya, waa ballan intaa ka dhalaa bis kaal iraacis isbitaalka igey alee soo fiiri inaa fool igin kale.
Markaasaa xanuunan ku hay?
Xanuun ay hayahaa. Marka hooyaan ku qanacsan ilaa nin rag keligiis iskuma aamini karo, waxna iima samayn karo maanta. Intaa hooyo aan meesha iskuul buqsi dhisma abaa waa camto iga tagaysaa mise halkaa idoo idhahaysa.
Marka hooyo iyo guriga mu islama joogaan miya aabe iyo?
Maya, hooyo aabba way kala tageen, laakiin wuu i imaadaa. Idoo idhahaysa marka ta aniga walaalkiin waa isgaray oo guriga ma u badnaa. Ayadoo idhahaysa marka ta xanuunka toos oo ii qabtay xanuunka weynaa. Marka to waa lee waday isbitaalka lee keeye hooyaa idhaa hadda iyadoo ka xun waaya oo ka xun isbitaalka gees. Waxaa la dhahay qoftan diyaar waa ilmaheeda.
Waa dhal rabtaa.
Waa dhal rabtaa, saarada la saar. Waa la saaray, wiil baa dhalay. Wiilka markaa dhalay ilaa meesha ugu fidiyay waxaa lahay habeenka kusoo aadana marka saa maanaa xilli xun tagay subaxdii aa la bixin karaa qofkaan cid aabuhu ogaadaba subaxdii gaarta waa la soo celiyey. Hooyo xoogaa iska baarjilcanta guriga keentay, aabba ii imaaday.
Guriga hooyo kugu imaaday?
Haa, wuu maqlay. Hooyo ku qayliyey, wuxuu dheh qalad gasho dheh qofa aniga gooyey saada usoo dhibayso dheh. Waay waxay dhahday koleyto hadda aniga qofka waa kala badbaadiyay laba nafe aad haddana waa kaasaa waxaarta ka samayso. Waaye imaada xooy dheh hadda ma kugu soo xadgudbaay, laakiin muddaa ku siinayaa isbuuc gudihiis isku day inaad guriga ugu dhimaatid cunugaadan iga kaxaysatid, laakiin korkaa kaa taabamaay. Haa, hal isbuuc gudaheed. Hal isbuuc xaggee aadaa markaan cunugaa wada xaggee keenaa? Waxaa go'aan ku gaaray inaa ani baxo cunuga ka tago.
Hal isbuuc haddii ay dhaaftana?
Hal isbuuc hadday dhaafto aabahu wuxuu ku dhaartay inuu ani micneeto oo khalaas ani ikaxaysanayo, cunugaana uu iska heesanayo, laakiin ani uu ikaxinayo oo inuu idil maxaa ka aqaan. Wuxuu dhahay adiga hal isbuuc kadib micnii ima sii dhibaysan.
Misii dhibaysa?
Haa, anaa ku kaxaynayo. Wuu ii dhaartay. Marka aaba markuu hooyadiis ku dhaartay wuu ka dhabeeyaa. Hooyadiis way dhimatay. Marka wuxuu dhahay hooyadiis ugu dhaartay, wuxuu dhahay tasho gabadha saaxiibada joogtaa la hadlay. Waxaan ku dhahay baa dhibkaas ay haysto. Gabar Nairobi joogtay la hadashay. Waxaa la dhahay gabadhan saas dhibkaasaa jiro, waxaa rabnaa inay adiga micne kuu shaqayso oo wadid, anaa mas'uulka ah.
Shaqaale ahaan ugu?
Haa, lacag ma haysto, gacan wax kuma hayso maaha. Markeeto waa lay wada gabadhiyaa tikidaa lay jaray meesha gabadha kala garab siisay. Waxaa tikidkii soo baxay maalinta saddexaad, maalinta kalaad soo maalinta saddexaad tikidkiisa waxaa le wax maan Dhobley ku tagaya tikidka.
Macnaha maalinka saddexaad oo guriga joogto oo umulta?
2 maalin dhalaa, maalin saddexaad buxuu yaab tikidkii waa ku baxo yaab waa baxee. Hadda marka inaa baxo jaaniska haystaa waxay tahay qofka kama dhaadhacayso familka xilligaas inaa bixi karo ilaa umulaa soo maaha. Marka waa baxee oo garsaaraa xirtay guriga, qof meelahan tagaya iskaaga dhigay, inta badan lama jooga xaafadda. Waa bixi, waa cararay, guri kalaa tagay, gabadha xijaabka qaatay, waa baxee, gaariyaa raacay. Ilaa qof iraadinaysa ma jirto, ma dhaadhici karto inaan ani bixi karo, qof 2 maalin dhala ma dhici karto. Waa baxee, waa baxee. Markaa baxay Muqdisho tagay maalinta saddexaad ah waxaa tagay baar wax habeenkii baar waxaa seexday, subaxdii aa ka baxa afraad diyaaradda ku qornaa 5 saac. Waa baxay subaxdii afraad, Dhobley tagay, Dhobley taxi aa ka raacay. Alcamuum Nairobi Gaarisa tagay, Gaarisa haddana wax ka raaca bas ilaa Nairobi ku tagay sida. Waa badbaad soo maaha.
Marka baska oo ah raacday intay ka raacday?
Gaarisa.
Saa oo diyaaradda inta kaa qaaday Muqdisho?
Dhobley bay geysay. Dhobley taxi ka raaca, Gaarisa oo igeeyey, Gaarisa bas ka raac, Nairobi geenaayo.
Markaa baska saarneed oo kale balka?
Taxi aa iga darnaa baska wax iska caadi waay. Taxi markaa saarnaa gaariga marka xoogaa wax oo ka dhadhacaan dadka aa qeylinayo kale aa dhahay ilaa qof oo xoogaa hadda dhaawaca ah moogtahay.
Intuu saaldeynaa?
Haa, dadka waxay ugu dhahay maxaa kugu dhaca, waa gabar ilaatay ma adkaysataa lagu dhahay. Dhaamaya dhabarka xabad iga taalaa ku dhahay, xabad igu dhacday, xabadda igu jirta markii leegama saar la'aano ma dhihi kari umulaa ah, qofka igama dhaadhacayso soo maaha. Dadka waxay dhahayaan alla Ilaahay ku caafiyo, xabad way xuntee, hadda caafimaad u socotaa, caafimaad u socdaa kee leef saaraya xabadda ku dhahaa waa iska bixi. Dadki warka naxariista ka dareemaya markaa dhaho xabada igu dhacday, dadka wuxuu ku tagay adi xabadii beenta ku tagay, meesha ku tagay Nairobi. Marka cunug yarkaa ka tagay soo maaha. Xagga marka waxaa sameeyey naagta guriga joogto dhiiga ahay haddaa dhaho dhiiga ugu qofka ugu badan 7 beri ahay soo maaha.
Laakiin umusha waa in 40 biri, 45, 40 waxba dhacee. Waxaa sameynaa marka anoo duka karin, ilaa naagtu kamana dhacsi karnaa umul ah, soo maha?
Naagta imanka inta ka tegaysa Soomaaliya inaa
Ah, maya, dhib gooni bis oo i haysto oo micneheeto inaa oo qof darufeysan ahay oo micneheeto shaqo u baahanahay oo dhibaato gooni ee iska haystaa loo sheegay oo bis qof oo xoog furna ah umulna ah ma loo sheegin oo cunug ah kasoo tagay.
Hadaa umul ahaaleed ma kusoo qaadan?
Ima qaadi lahayn. Markaa meesha waxaa sameeya waa weyse qaadana, waa dukanaa.
Adoo
anoo oo umul ah, ilaan ku qasbane waqti uu leeyahay geedku dhamaana, soo maa? Waa weyse qaadana, iska dukan jiro salaada, ilaan Ilaahay xaggiisa iska weyse qaadan kartaa mar walba, soo maa? Ilaahay xaaladdu wuu ogyahay. Marka ma waxaasoo dhan wax iga xanuun badnaa jireen. Waxaa iga xanuun badneed maalinta duhur ayadoo ah oo weli ani aan umusha ka bixin aad duceysanayay inuu Ilaahay ciyaalkaygii aan dib noo kulmiyo oo micnihiito in aan midowno.
Cunugaa dhashay.
Aa, markaa duceysanayo cunugaas inaa si aan dib u kulanno oo midowno, because cunuga dhan oo aan dhalo ku rafaadaa 2 maalin arkay.
2 maalin.
2 maalin bis arkay cunugayga. Ma ka faalo kara hataa soo u yaal, ma kasii faaloon karo ciyaalkaas silaas qira iga dhigo. Marka anaa ku duceysanayo, waaba cunuga ku duceysanayo inaan dib u midowno oo dhisan yahay, ku dugan yahay, la'aanu qof familka ka mid ah oo awoodo inay ii sheegta ma jiro. Dadka dhan waa la coloysana, soo maa? Waxaa sameeyey qatarkaa soo galay Facebooka. Markaa soo galay, gabar saaxiibana waxaa ku dhacbaayo cunuga sawiradiis iisoo xad ee iisoo dir. Waxay dhahday meel munaasab ah oo wax kuu sheegi kara ma joogtaa? Waxaa ku dhehe haa, cuntaana karinayaa.
Intaa ka
Haa. Waxaa dhahay haa, meel munaasab ah joogaa, waxaa ii sheegi kartaa. Marka waxay dhahday cunugaaga saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo, wuu dhintay dhahday. Waxaa ku dhahay beenaa sheegoosaa. Marka waxay ku dhahday wuu dhintay Maxamed, cunugaa saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo, adoogisna qof u sheegtay ilaa hadda ma jirto, hadda u sheegi karto u sheeg. Waxaa ku dhehe haye, waa mahadsantaha ku dhehe. Anoo isdhiwaayo hooyaa soo wacay. Waxaa ku dhehe buuq ay ku jirtay quraansaar meelahaas waxaas camal joogtay. Walaashayaa wacay, ku dhehe qadka soo gal, lacagta way go'eysaa, wax badan kulama hadli karo. Ifahanaa ku dhehe. Qadkay soo gashay, xogtad iyaarka wuu dhintay. Waxaa dhehe meequu dhisan yahay? Jitiri 6 beri uu dhisan yahay, 6 beri. Maalinta la sheegayo maalin saddexaadkeeda maalinta u duceynaya inuu Ilaahay cashe aan dib noo midoobsiiyo cunugaa hadda.
Kenya tagtay kadib maxaa la lahaa, cidda ma soo xiriirin miya?
May.
6 maalin joogtaa Kenya markaas?
Markaa 8 maalinaa joogaa. Ma soo xariiri kari baalu maba ogaba cidii aan meesha joogo, Soomaaliya joogna, Nairobi joogo, Makalaash mana awoodo dee inaa xiriiriyo. Marka waxay ku dhahday 6 maalin oo dhisan yahay. Waxaa ku dhahay lambarka igu soo wacday Kenya igula egyahay igu dhahday. Haa ku dhahay Nairobi yaa jooga, hooyana Nairobi iyo Soomaali lambar ma u kala taqaanee, usheeg waxa ku soo wacaaye ayada eed weyn tagtay dhe, saas u sheegaa dhe inaa Nairobi jooga ka dhacdhacsiyo. Waxay dhahay cunugaaga waa dhintay, Maxamedaa loogu waqlal ogow.
Cunuga loogu waqlay.
Intaa soo maray waxaa iiga naxtinta badan halkaas eray ee abaay igu dhahdaba, laanu ani iyaarkayga aabisa Maxamed la dhahaa, Maxamed loo waqlalayaa lagu dhaha. Waxaa dareemay maalintaa qaladkaas, maalintaa wiilkaas qudbsanaystay, maalinta iigu horeysay oo nafsadayda aa qaladka galay nafsad waalidkay. Adina waa dareemi kartaa daacado cunug aabihiis iyo iyaarkiis. Haddaa hooyo maanta ay ahaan waa macquul, hooyo waa la iskaga sabsiyo oo iska dhici kartaa, laakiin in iyaar iyo aabihiis ay isku magac ay noqdaan oo asagoo aabihiis Maxamed, asana Maxamed la dhaho, aabuu iska dhaawar Maxamed la dhahaa, bakti wax loogu dara ma naqaan, iga duuga oo dhaho. Markeeto wax ugula xun waa wax loogu dara malahan la Maxamed la iska dhaabis magac wax Maxamed loogu dara, wax loogu dara dil aqoonsan ilaa aabihiis Maxamed noqonaa samaha.
Aabiisna lama yaqaan marka.
Yaa aqoonsan aabihiis, qof taqaana ma lahani. Sidaasaa wiilka lagu dugaale. Markato hadda waxa igu kalifaa inaa ka hadlaa waxay tahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo qudbasar geli lahayd amba nin ku kalsoonaan lahayd, waxaa ula jeclaystay inaa iyada darteed aa usoo dhigay video aan u duubo. Hadda ani waa ka kabsaday, muddaa kasoo wareegatay, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed inaysan nin ku kalsoonaan, isan aamin hadduu waxba haysan xataa ee hadduu ku jeceshahay ee dhahdo qof xataa familka kala mid ah la tashato ee cidda iskaa geysto wax la'aan xataa dhacdaba, haddeen familka adag yihiin xataa ee qof familkeeda ka mid ah ee ogeysiiso aysan gelin jeclaan lahaa, aysan ku kalsoonaan.